Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka lahow caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo oo idiin tahayba, waqti wacan waayasan. Halka aad nagala socotaana waa Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale ee muuqaal horleh. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba meel walbo oo aad ku sugan tihiin. Waxaan idiin rajeynayaa in aad caafimaad qabtaan oo ah markaasi ladanaan iyo deganaan iyo barwaaqi bashbash aad ku jirtaan. Haddii ay tahay la kulankaagii ugu horeeyana, sida caadada ahaydba, subscribe dhag nooga sii, videoga noo like gareeya, sina share gareeya oo asxaabtii oo dhan gacan ha saaraan oo meel weyn amaba meel fog inoo gaarsiiya. Waad mahadsantihiin ayaan idin wada leeyahay. Maanta muuqaalkeena muuqaal xaqiiqda taaban doono ayuu noqonayaa, oo waxaa markaasi si weyn uga hadli doonaa gabadheni walaasheen iyo dhammaan markaasi dadka ay markaa quseyn karto oo nolosha in markaa lawada lamaaneeyo oo lawada riixo waxa ay ka wanaagsan tahay in kelinimada la noolaado amaba markaasi nolosha in keli lagu noqdaa. Waxyaabo badan oo muuqaalkan iyo idiinban bidhaamin doonaa oo waa ku dhagay xitaa meeshaas, yacni sida aan u necbaa kelinimada weeyaan. Waxa ay markaa Malyuun Maanka ina tusinaysaa wax badan, tusaalooyin badan iyo arrimo badan iyo halka markaasi ay maanta taagan tahay. Horta marka ugu horeysa muuqaalka kuu fasixi doonaa, kadibna waan isku soo laaban doonaa si aynu markaa u wada gaarno meesha aan rabno. Waxaynu markaasi ka hadli doonaa in badan, laakiin bal marka ugu horeysa muuqaalka daawasha wacan.
Baabuurka anaa baaba iskaga dhigay, baaba halkaas arag, baabuurkayga iiga dhacay halkaas oo halkan daraaduuba iiga dhacba niyuu waa oo halkaas asagaa iiga dhacay. Ma fahamtay? An leeb isjijibiya inta dad jijibiya horta kow anaa iska bilaabay.
Sidaasoo wada aragteenba, muuqaalku waxa uu si toosa uga hadlayay ama ay sheegtay in ay markaa dhibaato ay kasoo martay markay baranaysa gaariga. Hadda maanta waa iska fiicantaa, okay waaye, laakiin hadalkaas ayaa wax kala dhex baxay oo adigu waxa laga yaabaa inuu wax kuga muuqdo ano, laakiin wax kale ayaa iiga sii dhex muuqdo. Nolosha sideedaba waxa ay ku fiican tahay lamaananimada. Haddana markii ay tahay qof ciyaal haysta markaa tahay, mar walba waxaa wanaagsan amaba qurux badan in aad lamaanahaaga iska haysatid. Ma ahan inaa ku leeyahay haddii uu dhibaato ay jirto maxaad ula nolow, ma aha macnaheedii, laakiin dhibka waxaa jirto dhibaatooyin loo adkeysan karo oo nolosha loo samri karo iyo kuwa aanan loo samri karaynin. Kuwa loo samri kara haddii ay ku haystaan, waxaa qurux badan inaad gurigaaga iska haysatid, ninkaaga aa iska haysatid, noloshaadana aa iska haysatid. Hadduu ragow idinkana ay tahayna lamid ayaa loo baahan yahay marka inaad wada haysataan. Adduunkan haddii aad ka raadisid qof perfect ah 100% oo yacni noloshiisa ay okay tahay oo aynan lahayn wax yacni kaa hor imaanayo iyo wax markaasi adiga ku dhibi karo amaba waxyaabo aadan qalad kaaga aadan arki karaynin, haddii ay aaminsan tahay in ay jirto ama qof saas haddii aad raadinaysid, waxaad sugi doontaa ilaa iyo qiyaamaha uu ka dhaco. Taasi adduunyada lagama helo, sababtoo ah sida ay u samaysantahay ayaa waxa ay tahay adduunyada in laysku samraa, in laysku adkaystaa, in la isriixaa, in laisgarab taagnaadaa, in qof walbaba qofka kale uu buuxin u noqdaa. Marka haddii ayba taasi jirto, waxa adag ama adkaan doonto in aad sida adiga aad rabtid ay qofka noqoto. Taa darteed marka waxaa qurux badan in aad adigu lamaanahaaga iyo lamaanadaada iska jafjafatid oo aad haysatid. Maanta qof hor leh barashadeedii, nolosheedii, wax walbo waa ay dhib badan tahay. Haba ugu darnaatay xitaa markii aad adigu ciyaal haysatid oo ama dumar noqo ama rag noqo, waa ay adag tahay oo qof ayaa waxaad hoos geynaysaa qof kaleete. Marka taasi nolosha way sii adkeynaysaa oo qof walba qofkiisa ayaa ku wanaagsan, wax badan kugu samrayo. Sidaa social mediaha inta badanna aynu ka aragno, waxaynu aragnaa dumar cabanayo oo ka cabanayo ragga ay markaasi iyaga qabo in ay markaa u dib dhaafeen nolosha hablahoodii amaba waxyaabahaasi oo kale, oo social mediaha isbuucyada lasoo dhaafayba si weyn ayay u haysatay arrimo noocaasi oo kale ah. Taasi beddelkeeda waxaa moodaaba in ay soo badatay oo ma isku dayashaa ma daacada ma garan karo. Marka waxaa taas ku leeyahay, haddii uu aabahood la joogo, yacni noloshaas way ka duwanaan lahayd. Maanta noloshaas ay iyaga ay dareemeen way ka duwanaan lahayd. Marka si ay uga duwanaato ama ay nolosha sida maalintaas ay ahayd aysan u noqonin.
Waxaa fiican oo quruxda ay ku jirtaa in ilmaha haddiiba hablo yihiin in aabahood lagu aghayo, noloshana laysugu samro. Samirka hadda uu inaga soo yaraaday, dulqaadka aad buu nooga soo yaraanayaa. Waxaadna moodaaba in noloshiiba aan cidhiiri ka dhignay oo keliya aynu rabno annaga sida aan rabno inaan u noolaano, qofka nala noolna sida uu aniga aan rabo inuu ila noolaado. Yacni waxaa meesha laga saarayaa tii isaga uu markaa qofka kale ay kula nool uu xaqa u lahaa. Dhibaatada labaad ee ina haysato oo maanta social media inaga haysatona waxa ay tahay dad badan oo isku tiriyo in ay yihiin markaasi la taliyayaal ama talabixiyayaal ayaa waxa ay markaasi dhinac kasta u tuuraan arrimo aanan qurux badnayn, sida in qof dhinaciisa ay baasha u liicdo, iyagoo markaa isaga kaa dhigayo in ay wax saxayaan ayay waxa ay qaldaan 100%. Tusaale yaraa ku siinaa. Qofa wuxuu ku leeyahay: "Hawicin qofkan adiga hawicin ilaa uu asiga uu kusoo waco." Waayo, wicitaanka faraha badan ee adiga aa wacaysid ama wicitaanka adiga aa wacaysid ama raadinta aa raadinaysid waxa ay hoos u dhigi doontaa yacni qiimahaaga. Haddaba meel ka dhex fiiriba, dhinaca kale u fiiri qofkan kaleete. Qofka saas qaatay go'aankaasi, qofka kaloo rabaa inuu soo waco, qofkaana qofka kaloo rabaa inuu soo waco. Yaa iswacaya marka? Wax iswacaya ma jiraan, oo qof walba qofka kaloo wicitaanka sugaa, oo hadduu soo wici waayana waxa uu leeyahay waxba kama jiraan rabitaankeeda, waa loosku goynaya. Marka maanta oo dhan nolosha waxay ahaanaysaa nolol ku dhisan tumasho iyo dhibaato oo keliya, sababtoo ah isku samirkaa meesha ka baxayo, iska warhayntia meesha ka baxayso, istaakuleyntia meesha ka baxayso, isgarab istaagia meesha ka baxayo, in qofkan qofka kale oo u samraa meesha ka baxayso, iyo waxyaabo fara badan oo markaasi aanan qurux badnayn. Marka sidaas darteed mar walba waxaa wanaagsan qalbigaaga waxa uu ku siiyo samee, si aadan hadhow u shallaayin. Walaashan waxaan leeyahay, horta weligiin isla joogiina iyo wada noolaanshihiina aadaa u jeclaa. Waxaan rajeynayaa mar kale inay nolosha inay idin kulmiso oo aad noqotaan sida aad shalay ahaydeen. Dad badan oo idinku faraxsanaa jiray oo aniga aa ka mid ahay, maantana sidii oo kale u jecel in noloshiina ay dib usoo noqoto, inaad noqotaan dad markaasi isku haysto oo noloshoodii ay u qurux badan tahay, noloshoodii ay markaa wanaag badan yacni ka dhaxlo sidaad shalay u wada nooleedeenba. Wax walba oo idinka dhexdhacay sida aad u qarisateen oo aad u dhammaysateen oo aad noloshiina uga run sheegteen oo aad jaceylkiina uga run sheegteen oo aad rabitaankiina uga run sheegteen, ayaa waxaa rajeynayaa haddii ay nolol jirto quruxna ay leedahay in ay mar labaad iyo mar saddexaadba idin kulmi doonto, inaad noqotaan dad isku haysto nolosha. Waxaa idinka dhexay maanta ubad kala dhamaashiyo nololeed ma jiri karto, oo wax walba waa isku xiran yihiin. Marka guul ayaan idiin rajeynayaa. Idinka keliya ma ahan, lamaanayaasha Soomaalida oo dhan meel walbo daafaha caalamka ay kaga nool yihiin, khaasatan dadka qurbaha ku nool waa iska dhibaateysan yihiin oo culeysyo badan oo nafsaaniya iska jiraan, in ay nolosha markaa keli kuma socon karaan, in lamaanahooda qof walba oo qofka kale u xajiyo Ilaahay ayaa ka rajeynaynaa. Aad baad umahadsantii reer Siriicaad. Hal iyo laba waxaad ku kabi kartaan oo hadal ahna waa nugu saacidi doontaan, waa nugu kabi doontaan. Waxa ay kula tahan waad nala wadaagi doontaa. Fideoga noolaa gareysina, share gareeya, walaasheen gaarsiiya. Inta aan kan mid xigo ama ka duwan aan ku kulmi doonaan, dhammaantiin waxaa idinkaga sii tegayaa nabaadiino.